Matalaysa Koonfur Galbeed ee ka qaybgalaysa ciyaaraha maamul goboleedyada ayaa si weyn iskugu diyaariyay ka qaybgalka ciyaarahaas. 3 bilood ka hor ayay tababar weyn ku qaatay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, waxaana hadda ay yimaadeen magaalada Muqdisho iyagoo isku diyaarinaya garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Ciyaartooydan waxaa sanadkan hogaaminayay macallimiin wanaagsan oo qayb ka yahay macallinkii hore xulka qaranka Soomaaliya ee naadiga Elman, Macalin Geele, iyo sidoo kale macallinkii hore kooxda kubadda cagta Hegan, Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadaamow, iyo sidoo kale macalinka gantaalaha Afgoye, Macalin Shariif. Ciyaartooydan waxaa wejiyadooda laga dareemayaa isbeddel weyn, waxaana laga soo xulay saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciyaartooyda Koonfur Galbeed, qaranka Koonfur Galbeed, waayo kuwa hadda halka tababarka ku sameynayo, kuwaasoo ka yimid gobolka Baay, in muddana ku sameynaya tababar. Tababarkaasoo ahaa maaragtay mid maaragtay oo loogu talagalay in ay ka qayb galaan ciyaaraha ka dhici doona Kismaayo. Marka in ku dhow 3 bil ku dhow ay magaalada Baydhabo ku sameynayeen. Waad ogtihiin garoomada ku yaalna Baydhabo inay iska yihiin xoogaha dhagax yaryar iyo waxaas iyo dhul adag inuu iska yahay. Marka saas darteed maalmahan oo tartanka hadda oo ka bilaabi doono oo Kismaayo inaan kusoo dhawaani magaala madaxda ee maaragtay Muqdisho. Ujeedadayna ay tahay in aan maaragtay barno ciyaartooyda garoomada oo ofishaalka lagu ciyaaro, maadaama lagu ciyaarayo garoonkaas Kismaayo uu yahay garoomadan oo kale, si aan u barno ciyaartooyda garoomada oo hadda maaragtay lagu ciyaari doono oo kale, maadaama ay yihiin dad gobolka yimid, garoomadan kale aysan haysan. Marka waxay hadda ku sameynayaan tababar jaamacadaha ama Conis Stadium si ay u bartaan maaragtay garoomada hadda oo maaragtay caalamiga oo lagu ciyaaro. Sana hore waxay ahayd soo qabo soo qabo, waxayna ahayd marka ugu horeysa lagu qabto, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciyaartooydana waxay ahaayeen midda kuwa oo si degdeg tartanka loogu dhawaaqay. Diyaargarow wax la yiraahdo ma jirin, xataa gobolada xataa qaarkooda inaysan waxba ka ogeenba maaragtay loona sheegin. Taas ayaa kaliftay marka xoogaa in ay dhacaan maaragtay dib u dhac iyo xoogaa yar maaragtay waxaan la filayn inay dhacaan. Hase ahaatee hadda waxaan hadda diyaargarowgan hadda aan hore kugu sheegay ayaa waxay tahay mid maaragtay ku talagal ah. Ciyaartooyda waa la xareeyey, tababaryaal tayo lahaa loo keenay, maaragtay garoomo oo hadda garoomada lagu ciyaaro oo kale tababar ku sameyn hayaan. Diyaargarow fiican aan sameynay sanadaan, ma dhacaysatii hore hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan nahay maaragtay waxaan rajaynaynaa wejigii oo sanadii hore dhacay inaysan dhicin.
Sidoo kale ciyaartooy qayb ka ahaa ciyaartooydii degmooyinka sanadkan 2017 matalayay degmada Shibis, sanadkii 2015na ahaa dhaliyihii ugu dambeeyey goolka ciyaaraha degmooyinka, koobkana u qaaday degmada Boondheere, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar Guhaad oo ku magac dheer Zidane.
Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka ciyaartooyda Koonfur Galbeed ka socota. Anigoo haddeertaan sanadka ugu dambeeyay oo ciyaaraya degmada Shibis, sanadka horena aan koobka u qaaday degmada Boondheere, taasoona micnaha horta mahadda Allah iskale. Midda xigta, anigoo keligeyga ah halaha degmo maanta aniga aan ila garab ciyaaraysay oo laiga soo xushtay maamulka Koonfur Galbeed, sida macallimiinta oo ugu weyn yahay Macalin Geelle iyo Macalin Kidaamow, oo inay micnaha aad iyo aad ii soo bandhigteen baahida micnaha kooxda ay qabto iyo kalsoonida ballaaran aan ku qabo inaan micnaha wax u tari karo kooxda, aan meel sarena gaarsiin karo. Aniga qorsheyga hore ma aysan ahayn inaan gobolada aan ka ciyaaro, balse waa liigu dhiirigelishay, waxaana igu dhiirigeliyey macalinkeyga Kidaamow.
Sanadkii hore dadkii habaheen qaara ku socda, hata haani hor qaar yalla ku bedeli, waa iska dheeli tiri, qaar Afgooye ka jaraan, qaar Marka ka jaraan, qaar Baraawe ka jaraan, iidan tayo leeyihiin, hata tayo badan la sameey, waa iska dheeli tiri macnaha wal oo hata oo boos mo oo alfama magaalo macalin la kasoo wada macalin Geela wadanka way ku kase, Soomaaliya way ku kase, dibadda way ku kase, macalin Geelna wadada hata wala jeelna inta guul weyn ku deeno jeelna.
Wajiye cusub ayaa laga dareemayaa xidigaha matalaya Koonfur Galbeed, inkastoo toddoba ciyaartooy sanadkii hore matalay ee sanadkan matalayaan, waxaana qayb ka ah kabtankii sanadkii hore horkacayay gobolka Koonfur Galbeed. Haddaba ciyaartooydii sanadka hore ee kasoo muuqanaysa Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah Mahdi Maxamed Maxamuud, Aadan Macalin Axmed, Maxamed Ibraahim Macalin, Maxamed Aadan Rinjiile, Maxamed Nuur Cali, Sid Cali Aadan iyo sidoo kale Liibaan Cabdiqaadir Shariif oo qayb ka ahaa toddoba ciyaartooy oo sanadkii hore matalaysay ciyaaraha maamul goboleedyada, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed.
Anoo ka hadalo magaaga ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. An horta maadii lere kabtaankii oo ciyaarihii hore ee gobolada Soomaaliya ka dhigayaan magaalada Muqdisho. Runtii ciyaarihii hore ciyaarago waliba kashal duwan yihiin, farqiyadan weyn aan dhexeeyo. Farqan dhexeeyo ma tahay markii hore Macallin faylan ma haysana, tababar la'aan jartay. Tii waa xalli tababaraha qaranka Soomaaliya nishanim macallin Geela. Runtii diyaar garowgana iyada macnaha anfaylahay ilaa iyo 3 bilood tababaraha suubiyaan gobolka Bayak suubiyaan. Runtii ma maleeyahay waxyaalihii badanaa oo qaladaadkii dhiigi ciyaarihii hore mayba kamid haayeen garoonkan artificialka ma haysana, meeluna ka aalmindeen dhulka eedanka adagiyo ciyaartooyda badanaa oo inta sida Banaadir iyo Puntland may jaanisin helen iyo ka aalmindeen garoomadan artificialka una eeladan kuwiinayta ma haytay artificialka ma haysana. Tan labaad may haytay macalin oo toosee maqan. Tii hadda waa xalli macalin la helay. Tan labaad garoonkii helnay inuu tababar ka samaynayna suurtagali ciidanka faraxsana. Marka sanadkan may baa kugu dubugna diyaar garow eedan fayla suubini. Ciyaartooydii horena waano isin aragaytan. Ciyaartooyda hadda la sheenay kulle ciyaartooyda yaru oo macnaha oo kaalmeeyasa. Xaqiiqdii may fadaanay inuun isbedel faylan suubina, isbedelkaas oo shalay walay dhihini geeka macnaha jawaab ku bina.
Sanadkii lasoo dhaafay ciyaarahan waxaa martigeliyey garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana kama dambaysta wada dheelay dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, inkastoo wiilasha Koonfur Galbeed ay ku hareen is aragga heerka guruubyada ciyaaraha maamul goboleedyada sanadkii hore 2016. Sanadkan rajo wanaagsan ayay ka qabaan inay gaaraan kama dambaysta iyo afardhamaadka ciyaaraha dowlad goboleedyada oo ka dhacaya garoonka Wamo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog TV, garoonka jaamacadda.